Iminka meeshii markaan soo istaagnay, eenu kuyuugii soo galnay, eenu dar Ilaahay u soo galnay, sheekadii waxay noqotay in xaafad xaafad loo kala kaco, xaafad Samaroon loo kaco, xaafad Cumar Aadan loo kaco, xaafad kale loo kaco, reer Cabdi loo kaco, xaafad kale loo kaco. Annagu cidna ma nihin, cid Ilaahay baanu nahay.
Waxa weeye hooyo, waxa weeye qabyaalad in wax lagu bixiyaa waa xaaraan. Dadka in la maseeyo oo wax mase ah la siiyo weeyaan.
Bulshadan oo ah bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey habka loo qaybinayo raashin ay xukuumaddu ugu deeqday degmada Wajaale, iyagoo sheegay in raashinka loo qaybinayo hab qabyaalad ku salaysan.
Waxa weeye hooyo, waxa weeye qabyaalad in wax lagu bixiyaa waa xaaraan. Dadka in la maseeyo oo wax mase ah la siiyo weeyaan. Laakiin waxa weeyaan kolka gulub gulub loo qoro ee nin walba intiisii uu garanayo qoro, dee halkaa waxaa ku jira khalad weyn. Waxana weeyaan dadku wuu wada baktiyayaa, wuu wada baahan yahay, waxaan baahnayn wuu ku yar yahay Wajaale. Waxa weeye guddoomiyuhu inuu dadka si xaqa u eego weeyaan oo si xaqana wax u siiyo.
Walaalo, annagu waxaanu nahay dadkaan cidinka xigin dawladda hoose ee la jaarkaa, ee dad jilicsan leh, ee dad agoomaa leh, een cidi qorin, ee masaakiin leh, ee qabyaalad lagu qoraayo. Annagu cid Ilaahay baanu nahay, cidna ma ihin. Cid Ilaahay, Ilaahay baana noo maqan. Waxaan leenahay dadka qabyaaladda ha laga daayo, dadka muxsiniinta ha ka xumaynina, dadkii soo dirtay wax, dadkii wax soo dirtay muxsiniinta ha ka xumaynina. Walaalo, Ilaahay ka baqda, hoos u eega agoomaha, weji caadimka iska daaya, agoomaha iyo reer war wada garanayan isku soo tilmaam.
Raashinkan la qaybinayo waxaa qaybinaysa hay'ad baa keentay dadka danyartaa, dadka jilicsan leh, dadka agoomaha ah, ee dadka dee aad usii jilicsan leh ayaa loogu talagalay. Dad iminka meeshii markaan soo istaagnay, eenu kuyuugii soo galnay, eenu dar Ilaahay u soo galnay, sheekadii waxay noqotay in xaafad xaafad loo kala kaco, xaafad Samaroon loo kaco, xaafad Cumar Aadan loo kaco, xaafad kale loo kaco, reer Cabdi loo kaco, xaafad kale loo kaco. Annagu cidna ma nihin, cid Ilaahay baanu nahay. Dowladdayada iyo dadkayagaba waxa iyo ciddii raashinkaa wadayba waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu danyartii magaalada Tog Wajaale nahay, gaaran ahaan aanu nahay xaafad Garoon, oonu ku soo jeedno meesha raashinka lagu bixinayo, aanu tallaabo u jirno oo aan dowladda hoose waxba aanayna walaale naga xigin. Waxaanu u baahannahay dadka danyartaa ee agoomaha ee nagu dhex jira in loo keeno raashinada loo keenayo oo aan la gelin raashinka qabiil.
Waxaan ka codsanaynaa annagoo xaafadda xaafad Garoona, guddina ma lihin, odayna ma lihin, wax noo doodiyo wax aqoontayadii masaakiintayada toona u dooda ma lihin. Waxaanu ka codsanaynaa dadka maanta dawladda haysata, guddoomiyuhu ka mid yahay, in xaafad Garoon loo sameeyo wax maanta hoos u eega danyartooda iyo agoontoodaba iyo masaakiintoodaba.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.